Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland waan salaamayaa. Ciidda iyo fantasiyaha dimuqraadiyadeed ee lagu jiro ee doorashada ah waxaan u rajeynayaa guul iyo inuu nabadgelyo inoogu soo dhammaado. Saaka hiirtii laga bilaabo markay doorashadu bilaabantay waxaan ku jirnay socdaal iyo kormeer howleed annagoo fara badneen. Iminka waxaan ku wada soconnaa Suldaan Cali Feeri iyo aniga iyo Mister Xoday oo duubaya. Si wanaagsan oo nabada ayay doorashada u socotaa, alxamdulilaah. Dadku si wanaagsan bay u codeeyeen. Khaladaad la waayi maayo, dhaliili la waayi maayo. Waxaa la yidhaha ninaan shaqeyn ayaan khaldamin, laakiinse wixii awooddeeda ah intaanu dhammayn karaynay waanu dhammaynay, intaanu cid la kaashan karaynay waan la kaashanay. Iminkoy tahay waqtigii qadada oo iyo salaadii oo la kala yaro tegey, waxaan dadka ka codsanayaa inay u dhabar adeegaan oo ay u dulqaataan cadceedda, kulaylka, dhibaatada, waayo waa maalintii qofka muwaadinka Somaliland uu codkiisa ku ciilbixi jiray. Waxaanan ka codsanayaa in ay u codeeyaan dadkay isleeyihiin ama dad leh sifadii ama qualitigii hogaamineed ee hadhowto aanay isku ciilqaamin, dad la jirabay, dad lagu kalsoon yahay, dad leh xilkas iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo daacadnimo.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu aleyhi wasalam. Marka hore Ilaah baynu mahadnaqaynaa, Ilaah weyne waaxidkee maanta guushay nagu soo gaadhsiiyey inaynu inagoo nabad ah aynu ku codayno, in kaadhkeenna iyo farteenna iyo sanduuqa aynu isla helno, in maanta aynu ujeeddadii aynu sugaynay muddada dheer aynu maanta inoo suurto gashay, in muxuu ahaaye aynu maanta aynu u codaynayno sanaaduuqdii iyo u diyaargarowgii aynu muddada dheer sugaynay aynu hor yaallaan. Halkan farriintaa ka diraya waxa weeye, maanta waa maalintii aynu sugaynay. Qof walbaba waxaad u adkaysanaysaa wakhtiga dheer iyo kulaylka, waayo waataynu muddada dheer aynu wadnay. Maanta kulaylka waxaynu u taagannahay waxa weeyaan inaynu farteenna ku bedelno tabashadii aynu tabaynay oo aynu keenno xildhibaanadii aynu doonaynay ee nugu mateli lahaa labada gole, kuwaynu isleenahay qarankan waxbay ka tarayaan oo waxbay u tarayaan oo deegaamada iyo gobolladii degmooyinka ka soo jeedaan bay wax tarayaan, oo qof waliba kii aad soo xushay eed marka hore islahayd waxaad kaga ciilbaxaysaa kii hore ee aad tabaysay, oo wuxuu wax ka bedeli doonaa wixii aad tabaysay ee aad islahayd qarankan wuu ka maqan yahay, ayaad muxuu ahaaye fartaada iyo sanduuqa maanta warqadda aad ku hubsanaysaa. Waxaan halkan fariinta muhiimka waxa weeyaan dhammaan ummadda Somaliland waxaa u adkaysan doontaan hawsha maanta ballaaran ee bacadka aynu taaganay ee xilligaa aynu u soconno, oo ah inaynu guusha haddii Allahu ka dhiga Ilahayna gaadhsiya, Ilahay baynu tala saaranaynaa, idinkuna aa u dulqaadataan kuleylka faraha badan leh. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.